Si wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa: weli ma jiro go-aan laga gaara marka loo eego doodihii dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale wadahadaladii ku saabsanaa in dib loo soo celiyo oo la helo xal siyaasadeed. Inkastoo ay dhaceen kulamada ugu xoogan oo diiradda lagu saarayo inaan la burburin guud ahaan wadahadalka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Saddex dhinac oo waaweyn ayaa wada waanwaanta, iyadoo labada dhinacee kalena go-aankoodu uu ahaa mid shuruudihiisa wata marka loo eego doodaha miiska saaran. Kadib markii dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay qaado tallaabo xoogan oo ku saabsan in dib loo celiyo dhammaan ciidamada kasoo dhaqaaqaya magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, waxaa jiray dhinacyo doonayay in wadahadalkan uusan burburin iyo sidoo kale dhinacyo doonayay inay ku adkeystaan mowqifyadooda. Dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland waxay ahaayeen darafyada xiisada u dhexaysay. Muqdisho waxaa ku sugnaa inta badan Golaha Samata Bixinta oo ku jira madasha Golaha Mustaqbalka. Madasha Samata Bixinta ayaa kaalin xoogan ka qaatay, sidan xogta ku hayno, in wadahadalkaas uusan burburin, fashilna kusoo dhammaan guud ahaanba. Waxaanay isku dayeen in Dan iyo Madoobana ku qanciyaan dooda ku saabsan wadahadal kale in looga adkaa karo dowladda dhexe Soomaaliya haddiiba laga adkaanayo. Sidoo kale madasha mucaaradka iyaga dhexdooda go'aamay gaareen ku saabsan in wixii dhacay dib markaasi aan loo eegin, laakiin sidee kulankaasi lagu qabtaa, heshiisna looga gaaraa arrimaha laysku hayo. Dhinaca beesha caalamku waxay ahaayeen kuwa taleefanada ugu xoogan diray oo labada dhinacba ku cadaadinayay in kulan la isugu yimaado foolka fool. Warar iskhilaafsan ayaa iminka soo baxaya oo sheegaya weli inuusan jirin go-aan dhabaho la gaaray marka la eego doodaha miiska saaran. Warar kale ayaa sheegaya in Dan iyo Madooba aqbaleen inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho. Waa labada xog ee hadda miiska saaran. Guddiyada labada gara kala matalaya ayaana lagu wadaa inay ku dhawaaqaan go-aan dhaba oo ku saabsan siday wax yihiin. Dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii dambe wajahay cadaadis xooggan oo kaga yimid wakiilada beesha caalamka, taasoo ugu dambeyn ku qasabtay, sida la sheegay, inuu ogolaado in Puntland iyo Jubbaland, dabcan mucaaradka kale Muqdisho joogaan, inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wixii farsamo ah aba shuruudo ah aba yacni sida kulanka loo qabanayana, waxa madaxweynaha laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan u daa guddiga xukuumadda matalaya." Sidaynu ogaanay, madaxweyne Xasan ogolaashadiisa hogaanka Puntland iyo Jubbaland inay Muqdisho la yimaadaan dhammaan waxyaabaha lagama maarmaan ku ah, sida arrimaha amniga, ka hortagga iyo sidoo kale dhacdooyinkaas, iskama imaan. Laakiin sida xogtu sheegayso, cadaadiskuma aha beesha caalamka oo kale, xitaa odayaal dhaqan ayaa ku biiray, ugaasyo waaweyn ayaa qayb ka ah dhinacyada cadaadiska saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhinaca xukuumadda marka maxaa ka jira? Wadahadalkan madaxweynaha waxaa la sheegay inuu daacad ka yahay, laakiin xubno saameyn kule xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu hormuud u yahay ayaa la sheegay inay qabaan aragti ka duwan midda, waxaana kaalinta ugu xoogan ay ku lahaayeen shala maalintii ka horeysay in la baajiyo wafdiyada ka kala imaanaya Garowe iyo Kismaayo. Dareenka Xamse oo qabaa maxay tahay marka? Sad la socotaan, Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ee marka loo eego wuxuu qayb ka yahay siyaasiyiinta dagaalka adagla galay Siciid Deni iyo Axmedoobe. Saami ahaana waa nin ku matela awood qaybsiga. In arrimahan masiirka go-aanka dalka looga gaarayo iyo doorka Dan iyo Madoobe inay iyagu qaataan, Xamse waa ka soo horjeeda. Waxaad la socotaan luqadii Kismaayo uu uga hadlay ee ku saabsaneed garnaqsigii Siciid Deni iyo sidoo kale diidmadii Axmedoobe kursigiisa. Sida marka xogtaan ku hayno, xubno wasiira oo ra-iisul wasaaraha garabkiisa ah ayaa kula talinaya ra-iisul wasaare Xamse in shirkaas haddii uu qabsoomo oo lees afgarto, xitaa ay qayb ka tahay qodobada markaasi heshiiska laga gaari karo kursiga ra-iisul wasaaraha, oo mucaaradku ay miiska u saari karaan madaxweyne Xasan in muddo kororsiga lala qaato, laakiin in la soo dhiso xukuumad cusub waa suurtagal. Iyadoo marka taas laga duulayo, Xamse Barre takanada ugu xoogan ninka qaba weeyaan marka Xasan laga soo tago. Madaxweyne Xasanna wuxuu doonayaa sifaha kursiga uu kusii joogi karo, haddana heshiis arrimaha mudnaanta koobaad laga gaari karo oo isiga caqabada ku noqonaya doorashada qayb ka ah, dastuurka qayb ka ah, inta kale waa go'aamo ku saabsan yacni shaqadii loo egmado dowladda, laakiin.
Arrimahan hadda cakiran waa dastuurkii doorashada. Sida marka xogta ku hayno, Xamse Barre xubnaha qaar ayaa dhegta ugu sheegay in sababta Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Dan ay ugu soo fakfakanayaan magaalada Muqdisho iyagoo 3 sano dheeraad ka maqnaa ay tahay in ay suurtagal tahay in la dhiso xukuumad wadaag. Waa doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran hadda ee wax layska weydiinayo. Waxaad la socotaan dagaal xooggan inuu u dhexeeyo dhinacyo xukuumadda ka tirsan, taliyaha booliisku qayb ka yahay, Xamse uu qayb ka yahay. Dagaalkaasoo ku saabsan in Xamse yacni culayska ugu xooggan la saaraya hadda. Haddii marka Xasan iyo Xamse, yacni Xasan Dan iyo Madoobe heshiiyaan, inuu Xamse sii joogo waa adkaanaysaa, waa laa shak ayay qabaan dadka wax ka qoray doodaha waaweyn. Xamse Barre nin yacni daacada ayay dadku ka aaminsan yihin inuu yahay, sida laga markaas lagu arkay dhaqamadiisa siyaasadeed iyo farqiga u dhexeeya ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maamulay. Madaxweyne Xasan ma bedeli karaa? Waa dood kala taa. Haddii dantiisu ka dhex arko joogisiisana ay u muuqato inuu sii joogo, waa suurtagal. Yacni inuu Xasan ka shaqeyso joogisiis, inuu eryana waa suurtagal. Laakiin marka loo eego Xamse saameyntiisa arrimaha Jubbaland, arrimaha Puntland oo ah labada deegaane saameyntan siyaasad ahaan iyo saame qaybsi ahaan uu ku matelo ee dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa iyagu hormuud oo in Xamse baxo. Arrintaasi marka waa dood. Ma waxaa jira wadahadal hoose u dhexeeya Siciid Daniyax iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan? Warkaas suuqa waa ku jira, laakiin xaqiijintiisa weli waa qabi. Go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya yimid kadib markii ay Muqdisho ka celisay diyaaradaha ciidamada. Hadda wararka hordhaca waxay sheegayaan in laysku afkartay in mid 50 markaasi askari ay la yimaadaan. Warkaas dhinacyo ka tirsan Puntland way beeniyeen. Waxay ku sheegeen inuusan jirin gorgortan ku saabsan ee ciidanka la keenaya magaalada Muqdisho. Haddii Siciidani Muqdisho tagayana, intii hore in ka badan inuu la tegayaba, laakiin ogolaashiyaha waxaa laga sugayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dadkay soo dirsadeen oo iyagu markaasi wakiilka ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa oday dhaqameedyo u diraya ganacsato waaweyn inay door ka qaataan dejinta xiisadan, islamarkaana ku qanciyaan golaha mustaqbalka in wadahadallada markaasi loo ballansanaa dib warka looga jafo. Hogaanka Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inaysan Muqdisho ee hadda qorshaha ugu jirin, iyadoo aan raaligelin la siin dhacdooyinkii dhacay guud ahaanba. Taa beddelkeeda, soo jeedimaha qaar waxaa ku jiraa laleeyahay meelan Muqdishoyn in la geeyo shirka wadahadallada. Tallaabada shalay qaada dowladda waa daraad shalay maalintii ka horreysa waxaa dhibsada beesha caalamka, waana sababta cadaadiska ugu xooggan loo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoo dhinacyadu ka dalbadeen inay ka shaqeeyaan siduu u qabsoomi lahaa wadahadal go-aan hore looga gaaray, shuruudihiisana la dhammaystiray marka laga soo tago arrinta ciidamada. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo dhinacyada kale muhiimka ayaa ka qayb qaatay wadahadalladaas, waxayna ku sheegeen inay aada uga xumaadeen isbedelada dhacay iyo sidoo kale ishor istaagga lagu sameeye wufuuddii ka kala yimid magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in tallaabadaas ay qaaday si loo ilaaliyo barotokoolka iyo habraaca amniga, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland sheegeen in khatar la geliyey saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed oo la filaya inay ka degaan garoonka Aadan Cadde. Ujeeddada ka dambaysa ayay sheegeen in go-aankan uu yahay mid lagu fashilinayo wadahadallada, siday qabaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Culayska marka madaxweynaha haysta ma ahan doorashada oo kale iyo sidoo kale in uu fashilmo wadahadallada. Culays ka weyn ayaa jira. Maalintii shalay fadhiga baarlamaanka waxaa ka dhacay dagaal isku bedela gacanka hadal, xildhibaanada qaar la dhaawacay, sifo kastaba ha loo dhaawacee. In fadhigii baarlamaanka iyo guddoonkii lagu qasbo inay fadhiga soo xidhaan bilaa shuruud isagoo ah, arrintaasi waxay culays ku noqotay Villa Soomaaliya. Sababtay tahay labada cutub ee hadda baarlamaanka hor yaalla, cutubka sagaalaad iyo cutubka shanaad, haddii la meel mariyo, Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay in sidaasoo kale loo meel mari karo arrimaha kale laysku hayo. Laakiin labadii kulan ee ugu dambe waa fashilmeen guud ahaanba. Xildhibaano hubaysan oo qaarkood ay wataan dhalooyin la soo jibiyey, qaarkood sakiino wataan, qaarkood firimbi wataan, ayaa fadhigii soo galay. Weliba sida la sheegay, salaadii subax markii la dukada ayay safka hore fadhiyeenba siay yani u qashqashaadaan fadhiga baarlamaanka. Arrintaas marka utun ayay ku noqotay dowladda dhexe Soomaaliya. Shantii cutubee hore ama afartii cutubee hore markaasi meel mariyey, sida badan madaxtooyada ayaa riixaysay in go'aamadaasi sidooda lagu gaaro. Haddii marka xildhibaanadii ganaax lagu dhiftay oo la yidhi waxaa la ganaaxa dhowr iyo 20 xildhibaan, qaarkoodna degniin loo diray, waxaa la go'aamiyey fadhigaas in loo diro gruub kale oo mucaarad. Xalay waxaa dhaca kulamo dhex maray xildhibaanada mucaaradka ah oo 100 ku dhow marka tiro ahaan la isku geeyo. Guddi 7 xubnood ka kooban ayay iska saareen, sidaan xogta ku hayna weeyaan hadda kulankii xalay. Guddigaas waxaa la sheegay in loo diray guddoomiye Aadan Madoobe iyo aqalka sare, guddoonka aqalka sare Shacbaan oo hadda ah ninka guddoomiye ku-xigeenka ah, muddooyinkana qayb ka ahaa arrimaha fadhiyada baarlamaanka. Dabar Cabdi Xaashi dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay, dadka qaarna ay ku doodayaan gadood inuu qabo oo arrimahan buu diidan yahay. Xogta marka aan helin waxay sheegaysaa guddiyadaas in ay guddoonka baarlamaanka u geynayaan ama ay markaasi kala xaajoonayaan ganaaxa xildhibaanada tirabeelka ah iyo sidoo kale dagaaladii ka dhasha fadhiga baarlamaanka iyo doodii ku saabsaneed sida laga yeelayo dastuurka laysku hayo. Awood guddoonka way u soo baxday inaan wax lagu meel mara karin oo in markaasi dubbihii iyo isku dhiftaa loo diidaba, xitaa fadhiga inuu soo galaa bilowgii loo diido, markii ciidanka la bixiya loo ogolaaday in guddoonka lasoo dhawaa mooyaane. Iyadoo markaasi halkaasi joogta, doodda hadda miiska saaran waa in guddoonkuna waaqiciga ku soo laabta ayay qabaan xildhibaanada qaar oo ay ogolaadaan runta. Kow, in fadhiga la xiro guud ahaanba oo laysugu soo laabto xilliga. Dabcan baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday sida haddana ogna. Sidaasi daraaddeed fadhiga in la xiro waa dooday qabaan. Doodaas ayaa mid xoogan marka loo eego doodaha miiska saaran, waxaana sababta lagu sheegay in guddiyadan hadda la magacaabo guddoonka la shiray ay go'aami doonaan sida guddoonka loola falgelayo iyo sida fadhiyada baarlamaanka loola falgelayo. Dowladda marka in fadhigii baarlamaankana culays kaga yimaado, dhinacii wadahadaladana culays kaga yimaado, beesha caalamkuna ay dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, u aragtay inuusan wadahadalkan daacad u ahayn, waa qodob weyn, lama yaraysan karo. Axmed Madoobe Siciidna sida la sheegay inay hadda wadahadal la galaan Madaxweyne Xasan diyaaray u yihiin, oo hadda iyagaa doorashada diyaaro, sababto ay tahay iyagu waa musharaxiin qaarkood sida Siciidan iyo kale. Marka in doorashada uu ka qayb qaato doorkiisa waa qodob marka la eego ee hadda ay uga baahi badan yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahaas marka iyagoo taagan, weli ma jirto dood rasmiya, laakiin waxaa laysku hayaa ee sida laga yeelayo gogoshaas, sidii loo badbaadi lahaa. In kulanku qabsoomo ayaa loo badinaya 80% oo weliba Muqdisho laysku yimaado. War ayaa sheegaya xitaa in madaxtooyada ay suurtagal tahay in la isugu yimaado, waana doodaha miiska saaran oo mucaaradku hadda inay aqbalaan ay suurtagalta. Arrimahaas ayaa la isku hayaa. Wixii ka soo baxaba ka soo kordha dibaan ka tabi doonaa qaybtan oo aan dib u eegaynay wixii dhacay iyo sidoo kale meelaha la kala joogo. Halkan ayaan kusoo koobaya. YouTube-ka subscribe, muuqaalka like saar. Waad mahadsantahan daawade, nabadgelyo.